Filinkan xaaladiisa inaan ku noqdaan rabaa. Marka Caamir Khan runtii waa laga cabsadaa. Maxaa lagu cabsadaa i dheh? Waxaa lagu cabsadaa sheekada haddaa gacanta ka saartid, sheekadoo dhan gacanta haddaa ka saartid. Soo sheekada u haystay waraaqooyinkaaga kuu soo celinaa, wuxuu ku leeyahay maya, ima anficin, filinkan ma samaynayo. Sano ama 6 biloodba waxaa arkay filinkiiyo sheekadiiyo bedelan oo asaga samaystay. Marka ninkan Ashutosh la dhahayo way is yaqaaniin.
Action.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantiina Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbi oo xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna Ilaahow wasaaradda ka dulqaad oo dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gafkeena iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinaan asxaabay. Waa tahay, waa Macalin Jk mar kale iyo channelkiinaan Sheeko Yar Official, idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka waa maalintii saddexaad uu u galay ninka Caamir Khan lagu magacaabo ee filinkiisa Lagaan, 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 Lagaan. Waa maalinta saddexaad loo xafdanaynayo, loo baashaalayo. Lagaan wuxuu xirtay 25 sano, ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay filin iskoorkaas jibiyo Lagaan iyo Dangal. Runtii Lagaan waa filin horta lagu sameeyey se yeele iyo ha iska ahaato, laakiin markii uu nasiibka kuu saamaxayo waa gaar. Ashutosh nin la dhahayo oo director ah ayaa Caamir Khan u tagay, sheekadii tusiyey. Caamir Khan wuxuu yidhi maya. Caamir Khan mayuu yidhi sheekadii. Ashutosh wuxuu yidhi sheekadan waa sheeko aad u wanaagsan, sidaad umalaynaysid ma ahan. Mayuu yidhi, 6 bilood kadib ayaan isku imaan doonaa. Isagoo meeshii Caamir Khan isla joogaan oo Caamir Khan filinka 6 bilood kadib aan fiirin doonaa uu yiri, sheekada ku noqon doonaa. Isagoo meesha joogaana wariyayaal intay u imaadeen ay wareysteen Caamir Khan oo joogo. Wuxuu yidhi filinkan ugu horeyn waxaanu geeyey, yiri, Sharuuqan. Wuu diiday. Wuxuu yidhi filimaadka noocan oo kale aniga waqti ha igaga luminin. Waxaanu geeyey, yiri, Salman Khan. Wuxuu yidhi filimaanaan sameynaya, filinkan ma qaabili karo. Laakiin hadda Camiir Khan ayaa 6 bilood ii qabtay. Caamir Khan warkii wuu maqlaa inuu Shahrukh Khan diiday, Salman Khan uu diiday, wuu maqlaa. Adiga wariyayaasha markii uu warku u dhameeyey ay baxeen, ninkan uu bixi rabo Caamir Khan ismac salaameeyeen. Wuxuu yiri dhegeyso, filinkan xaaladiisa inaan ku noqdaan rabaa. Marka Caamir Khan runtii waa laga cabsadaa. Maxaa lagu cabsadaa i dheh? Waxaa lagu cabsadaa sheekada haddaa gacanta ka saartid, sheekadoo dhan gacanta haddaa ka saartid. Soo sheekada u haystay waraaqooyinkaaga kuu soo celinaa, wuxuu ku leeyahay maya, ima anficin, filinkan ma samaynayo. Sano ama 6 biloodba waxaa arkay filinkiiyo sheekadiiyo bedelan oo asaga samaystay. Marka ninkan Ashutosh la dhahayo way is yaqaaniin. Wuxuu yidhi filinka waa kaaga sheekeynaa, inta weji adiga aad ka leedahay, actorkiyaa tahay, waan kaaga sheekeynaa, fursadna waay ogow. Caamir Khan wuu ogolaaday. Filinkii dhanaa loo dulmaray. Waxaa la yidhi haddana fursadaan haysanaa, meel baadiye ahaa jirto oo beerihii dhan qalaleen, roobka da'oynin, meesha ugu wanaagsan aan ku samayn karna waa meesha. Fursaddan hadda adiga haddaa oo macnaha fursad u haynin oo waqti kale aa qabanaysid, qof kale aan u dhiibanaa. Wuxuu yidhi director adiga maa ka noqonaysid mise qof alla qofkaa rabtid sheekadan gacanta ka saaraa la yidhi. Caamir Khan marka xoogaa yar wuxuu sameeyey caqli, wuxuu isla markii wacay Ninka la yirahdo Javed Akhtar. Javed Akhtar waa ninkii directorka ahaa, muusigiistaha ahaa, asagii aabihiisa saaxiiba ahaayeen. Filimkii yaa loo dhiibay, wuxuu yidhi filimkan Caamir Khan taariikhi kuu reebaa, filimkan waa filim aad u wanaagsan. Heesihii yaa la sameynayey, waxaa la sameynayay kaale arag adiga. Filimka marka la jilaya Caamir Khan kala bar markii la gaaray xoogaa yar wuu kani jabay, laakiin waxaa ku jiro nin caan ah, nin oo adiga Caamir Khan runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi filimkan hadda ka horena waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa, filimkan adiga mustaqbalkaaga u dhisi doonaa. Beenna ma uusan noqonin. Lagaan wuxuu noqday filimka ugu horeeya oo Indii ilaa iyo hadda 25 sano waa u go'day. Adigaba daawaday soo fiiri, 25-aa u go'day. Xafladaa loo sameeyey, waa la isugu yimid. Marka Javed Akhtar wuxuu yidhi waxay filimka ka shaqeeyey ayagoona imaanin meesha xaflad lagama dhigi karo. Directorka muusiga asaaba saaray, heesaha asagaa sameeyey. Javed Akhtar wuxuu yidhi macal heesaayaasha, macal muusigis, wax ka maqnaan kara male. Dhammaantooda invitationa loo geeyey, way wada imaadeen. Ilaa ninkan wuxuu ka wataa caqli, wuxuu rabaa filimkaas dadka inuu ka dhaadhiciyo. Horta wuu gadmay filimka, waa la wareysanaya. Markaa Javed Akhtar wuxuu yidhi aniga Caamir Khan markuu ii wacay, ilaan adeerkiisaan ahay, aabihiisa labaadaan ahay, filimkan waxaan u sheegay mustaqbalkiisa inuu yahay. Kadibna wuu arkay markii filimka la jilay, uu dhammaaday, la saaray, box officeka score uu ku jebiyey. Ilaa ay hadda filim u dhowaada lalayahay asaga iyo Dangal. Wuxuu yidhi filimkan heesaha anigaa sameeyey, laxamada asagaa saaray. Wuxuu yidhi laakiin nin aad loo yaso ayaa muusigiista ka ahaa filimka, heesaana ka ahaa. Heesayaal kale waa jiraan, laakiin nin walba cadkiisaan u jaraa, uu yidhi. Maanta filimkaanu yidhi lacagta ka soo gashay Ashutosh waa in uu abaalmarin oogu dhigaa dadka. AR Raxmaan waa muusigiiste laga baqo, waa muusigiiste hadduu gacan u qaado filimkaas, filimaadka uu sameeyey dhan muusiga uu sameeyey oo heesaha muusiga ugu laray, waa filim top ah, waa filim super hit. Macal heesihiisa filimka ka hore heesahaba gadma. Wuxuu yidhi ninkan AR Raxmaan waa nin shaqada aad ugu wanaagsan, sababtoo ah uu yidhi heesaan u sameeyey, heesaha markaan sameeyey uu yidhi heese waxaa jiro oo baadiyaha loogu talagalay. Aniga heesaha waan sameeyey uu yidhi, runtii si fiican aan u sameeyey, laakiin laxamada wuxuu igu yiri uu yidhi laxankan bedel. Waa ninka keliya muusigiista lisleeyahay alla ilaahay waa geesi. Directorka wuxuu leeyahay noocan ma anfacayo, afkiisuu ka qira Javed Akhtar. Wuxuu yidhi laba le waa muusigiista markuu saas macnaa dhahayo ninka filimka iskale, directorka, producerka, inta markuu saas dhahayo ama shaqadiisuu ku waynayaa ama magacuu ku yeelanaa badi, laakiin waxay ka baqaan shaqadooda inay ku waayaan oo la dhaho adiga maaba saas dhihi kartid, ka bax adiga, qof kale muusigiista kalaan keenaa. Laakiin AR Raxmaan wuxuu yidhi ninkan waa nin geesi ah. Xataa ereyada qaar wuxuu yidhi waxaan u sameeyey macnaha dhalinyarta baadiyaha abaarta markay ka badato sarqaan sarqaanaa ku jiray. Wuxuu yidhi maya, sarqaankan waa inaad ka beddeshaa dad baahi hayso oo beerahooda aana baxaynin, roobna aana jirin, hees in taas sarqaan looga dhigo ma anfacayso. Wuxuu yidhi ninka ugu horeeyo abaalmarinta leh waa AR Raxmaan. Waxaa kuu soo hartay gabadha lagu magacaabo Alka Yagnik. Waxay tiri filimkaas aniga waan ka baqay, hees waxaa ku jirta Lata Mangeshkar hore u qaaday, Lata Mangeshkar hore u qaaday liigu yiri adigaa ku celinaysid, laakiin meelaha qaar codka Lataa loo dhaafaa. Waan baqay tiri. Ninka igu dhiiriyey oo erey erey igu qabtay waa AR Raxmaan. Caamir Khan naftirkiisa wuxuu yiri aniga AR Raxmaan abaal gooni igu leeyahay.
Marka Lagaan 25 sano uu afka ka xiray, abaalmarintana kow waxaa la guddoonsiiyey A.R. Raxmaan. Caamir Khan afkiisaa laga hayaa. Waxaa la yidhi, maalintan aniga warqadan kuu keenay, Ashutoosha dhahay, maxay dhehaysay? 6 bilood ka bacdiyaan fiirinaa. Hadda ma ahan filinkan aawadid iyo qaabka. Xataa wuxuu yidhi Javed Akhtar, aniga Hindiga ayaan ku fiicanayo yidhi. Hees waxaa ku jirto oo English loo qaadayo, wiilkayga Farxaan Akhtar ayaa u sameeyey eryaalka, waxaana composerka iyo muusiga la raacay A.R. Raxmaan. Waa isla hal hees. Alkaa waxay ku tiri, waa fakanay, aniga waa fakanay. Waxaa la yidhahay, soo deg, soo deg wiile, Ingiriiska la soco. Ingiriiska iyo wax waa la isdhexgeliyey iyo Hindiga. Marka filinkaas heesihiisa, qisadiisa waa mid lagu guulaystay, laakiin waxaa laga baqayaa hadda waxay dhaheen waxaan soo saaraynaa Lagaan 2 in uu noqdo flop. Marka filinka ugu sareeya ilaa iyo hadda la qaban karin waa Lagaan. Shaaruqaano iyo Amiir Khano iyo Heblowa kare kunturo no ma jiro. Lagaan iyo Dangal ilaa iyo hadda weliba Indiya waxay dhahaan Lagaan iska dhaaf, Dangal Shiinahu ka zaa'id ugu gadmay, Shiinaha uu zaa'id ugu gadmay. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin filinka ayaa qisadiisaba gadantayba, waddan kuma xirna. Marka waan arkaynaa Lagaan 2 sida uu noqdo.